سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. صدق الله العظيم. Casharkeenna galabta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 46aad Suuratulcankabuut ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, dadka ahlu kitaabka hala doodina, Yahuud iyo Nasaara loo jeedaa, ilaa bilatii bilkhaslati alatii, xaaladii maahe wax kale ha kula doodina, hiya axsanu, wanaagsan, hadal wanaagsan oo dadka isu soo dhoweynaya kula dooda. Ila aladiina kuwii maahee dalamuu dulmi falay oo minhum iyaga ka mid ah. Waquuluu dhahaya aamanaa biladii unsila ilaynaa. Waquuluu dhahaya aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii kii unsila naloo soo dejiyey, ilaynaa annaga, oo Qur-aanka, iyo wamaa unsila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyeyna waa rumaynay, kitaabkii Towreed ahaa iyo Injiilaha waa rumaynay. Wa ilaahunaa ilaahayo iyo wa ilaahukum ilaahiin waaxidun, mid keliya waay. Wa naxnu annagu lahu isagaan muslimuuna u hoggaansanahay. Sidaa ku dhahay ahlu kitaabka. Walaa tujaadiluu, hala doodina, ahlalkitaabi, ahla kitaabka hala doodinina, ilaa bilatii bilkhaslati alatii, xaaladii maahe wax kale ha kula doodina, hiya axsanu, wanaagsan, ila aladiina kuwii maahe dalamuu dulmi falay minhum iyaga ka mida. Waquuluu dhahaya aamanaa, waa rumaynay, biladii kii unsila naloo soo dejiyey, ilaynaa annaga, wa unsila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyeyna waa rumaynay. Wa ilaahunaa ilaahaya wa ilaahukum ilaahiinna waaxidun, mid keliya wey. Wa naxnu lahu muslimuuna, isagaanan u hoggaansannahay. Wakadalika anzalnaa ilayka alkitaaba. Wakadalika saasoo kale, Nebi Maxamedow, anzalnaa waa kuu soo dejinnay, ilayka adiga, alkitaaba, kitaabkaanu kuu soo dejinnay Qur-aanka. Faaladiina kuwii aataynaahumulkitaaba, kitaabka aanu siinay oo Nasaare iyo wax ka mida weeye, yu'minuuna waa rumeeyeen, bihi bilqur'aan, Qur-aankay rumeeyeen. Wa min haaulaa'i, kuwan oo ahlu Maka, man baa ka mida yu'minu rumeeyey bihi Qur-aanka. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadka yaga ila alkaafiruuna, kufaarta maaha, cid kale ma diido. Wakadalika sidaas oo kale anzalnaa waa dejinnay, ilayka adiga, alkitaaba, kitaabkan kuu soo dejinnay. Faaladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kitaabka aanu siinay, yu'minuuna waa rumeeyeen bihi Qur-aanka, ka Cabdullaahi binu Salaam baa ka mid ah. Wa min haaulaa'i, kuwa kan oo reer Maka ah, man baa ka mida yu'minu rumeeyey bihi Qur-aanka. Wamaa yajxadu ma diidin biaayaatina aayaadka yaga ila alkaafiruuna, kufaarta maaha. Wamaa kunta ma aadan ahay, Nebi Maxamedow, tatlu kii akhriyi jiray, min qablihi min qabli lqur'aani, Qur-aanka hortiis, min kitaabin, aduu kitaab ma akhriyi jirin. Walaa takhuduhu kuma aadan dhigi jirin, biyamiinika, midigtaadana kuma dhigi jirin Qur'aan. Idan markaas haddaad markii hore kitaab akhri lahayd oo fartaada wax ku dhigi lahayd, lartaaba almubdiluuna, kuwa ehlu baadilka ahi waa shakiyi lahaayeen waay. Maxamed awal buu wax qoran jiray oo wax akhriyi jirayo, wixii uu qoran jiray buu noqon keenay odhan lahaayeen. Nebigu marka ummi baa la yidhaahdaa. Ummi waxaa la yidhahdaa midaan wax qori karin, waxna akhriyi karin, Qur-aanka hortiis waxna ma akhriyi karin. Wamaa kunta matiid adigu tatlu kii akhriyahayay min qablihi Qur-aanka hortiis min kitaabin, kitaab maadan akhriyi jirin. Walaa takhuduhu kuma aadan dhigi jirin biyamiinika gacantaada. Idan hadday saas ahaan lahayd, lartaaba almubdiluuna, kuwa ehlu baadilka ahi waa shakii lahay. Bal iska dhaafe, Huwa Qur-aanku aayaatun aayaad weeye, bayinaatun cadcad, fii suduuri aladiina kuwii qalbigoodu ku jira uutul cilma cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadkayaga ila aldaalimuuna, daalimiinta maahe. Bal iska dhaafe, huwa Qur-aanku aayaatun aayaad weeye, bayinaatun cadcad, fii suduuri aladiina kuwii qalbigoodu ku jira. Maxay yihiin? Macalimiinta wey, kuwa Qur-aanka bartay wey, uutul cilma cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu ma diido Qur-aanka, wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayaadka yaga ila aldaalimuuna kuwa dulmiga falay maahe. Waqaaluu waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi calaa Maxamed, Maxamed korkiisa, aayaatun aayaad maa lagu soo dejiyo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaaday, ka naaqati Saalix, sidii hashi Nebi Saalix, wa casaa Muusa wa maa'idatu Ciisa maa loo soo dejiyo. Qul Nabi Maxamedow: inama al aayaatu aayaadku cinda Allahi ilaahay agtiisay ahaadeen, wa inamaa in kale maahe ana anugu nadiirun mid digahayaan ahay, mubiinun digidiisu caddahay. Waqaaluu waxay yidhahdeen: lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxamed aayaatun maa lagu soo dejiyo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Qul nabiga suubanow: inamaa in kale maahe al aayaatu aayaadku cinda Allaahi bay ahaayeen, anigu aayaadkama wato. Wa inamaa in kale maahe ana anugu nadiirun kii digahayaanahay, mubiinin oo digidiisu caddahay, cadaabkan idinka digahaya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yakfihim mawayan kaafiyin anna anagu anzalnaa inaanu dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabka inaan kugu soo dejinnay Qur-aanka mawayan kaafiyin, kitaabkaasoo yutlaa la akhriyahayo calayhim korkood. Ina fii daalika arrinkaas la raxmatan naxariis baa ku sugnaatay, wadigree waana qaadasho yay ugu sugnaatay, liqowmin yu'minuuna qoomkii rumaynahaya. Awalam yakfihim ma wayan kaafiin aayaddii waxaasay sheegahayaan, anna anagu anzalnaa inaan dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabka Qur-aanka oo yutlaa lagu akhriyaya calayhim korkood. Ina fii daalika arrinkaas la raxmatan naxariis baa ku sugan ee wadigree waano liqowmin bay ugu sugantahay yu'minuuna rumeeyey. Quldhe Nabi Maxamedow: kafaa billaahi Ilaahay baa kaafiya, beynii wa baynakum aniga idinka dhexdeenna, shahiidan markhaati isagaa ku kaafiya. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan buu ogyahay, waalardi ardooyinka wixii ku sugan buu ogyahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaadili baadilka rumeeyey, wa kafaruu ku kufriyey billaahi Ilaah, ulaa'ika kuwaasu hum alkhaasiruuna kuwii khasaare weeye, adduun iyo aakhiraba kuwii ku khasaaray weye. Qulde kafaa billaahi Ilaahay baa kaafiya, beynii wa baynakum aniga idhanka dhexdeena, shahiidan markhaati ahaan. Yaclamu waa ogyahay maa fi samaawaati samooyinka wixii ku sugan, waalardi ardooyinka wixii ku sugan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilbaadili baadilkay rumeeyeen oo wa kafaruu ku kufriyey billaahi Ilaah, ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray wey. Wayastacjiluunaka waa ku degdeg weydiinahayaan, bilcadaabi cadaabka bay degdegsanhayaan. Walowlaa ajalun ajal haddayan jiri lahayn musaman la magacaabay waqtigii cadaabka soo degi lahaa, la jaa'ahum alcadaabu cadaabka u imaan lahaa adduunyada iyagoo joog ku soo degi lahaa. Wala ya'tiyannahum waana ula imaan doonaa baktatan kada baana ugu keeni doonaa cadaabka, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna ayan ogeyn, markuu u imaan doono ayan ogeyn. Wayastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbahayaan alcadaab bilcadaabi cadaabka. Walowlaa ajalun mudama hadayan jiri lahayn musaman la magacaabay oo cadaabka soo degan doono, la jaa'ahum alcadaabu cadaabka u imaan lahaa. Walaa ya'tiyannahum waa ula imaanaynaa baktatan kado, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan ogeyn. Yastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbahayaan bilcadaabi cadaabka. Wa ina jahannama jahannamo la muxiidatun tii koobaysa weeye bilkaafiriina kufaarta oo hareereynaysaa wey. Yastacjiluunaka waa kaa degdeg dalbahayaan bilcadaabi cadaabka. Wa ina jahannama jahannamo la muxiidatun tii koobaysa weeye bilkaafiriina kufaarta. Udkur xus yowma yakshaahum alcadaabu maalinta cadaabka lagu dabooli doono, min fowqihim kor lagaga soo dabooli doono, wa min taxti arjulihim lugaha xaggooda lagaga soo dabooli doono.
Oo wayaquulu la odhan doono, malaa'igtu ay odhan doonto, malaa'igtu cadaab: duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fasheen dhadhamiya. Balaata udkur xus yowma yowm yakshaahum alcadaabu, cadaabka lagu dabooli doono, min fowqihim korkooda, wa min taxti arjulihim laga hoosooda laga soo gelin doono. Oo wayaquulu Ilaahay odhan doono malaa'igtiisu: duuquu dhadhamiya maa kuntum tacmaluuna, waxaad camal fasheen. Yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduuni. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ina ardii ardadaydu waasicatun waasic weeye, waasac weeye. Haddii laydin dhibay oo laydinku dhibay meeshaad ku cibaadaysan lahayd oo Maka laydinku dhibay, ardaydu waasac weeye. Fa iyaaya aniga facbuduuni iyo caabuda. Meel oo aad khiyaar u leedihiin ood igu caabudi karaan taga wey. Marka waa tii Madiine iyo la kala aaday meeshii matalanba laga haajiray. Yaa cibaadii, addoommadaydow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ina ardii ardadaydu waasicatun waasic weeye, fa iyaaya aniga facbuduuni iyo caabuda. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti, kullu nafsin naf la arko daa'iqatu lmowti, dhimashay dhidhimin doontaa. Cid kasta ha disho, si kasta ha u dhinto, sabab kasta ha u dhinto. Uma bacdi ilaynaa xaggayagaa turjacuun idin soo celin doonaa. Kullu nafsin naf la arko daa'iqatu lmowti, dhimashay dhidhimin doontaa. Uma bacdi ilaynaa xaggayagaa turjacuun idin soo celin doonaa. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lanubawi'annahum, waa dejin doonaa oo dejin doonaa. Laankaas laaba qasab baa la yidhaahdaa. Min aljannati, jannadaan dejin doonaa, qurafan, guri, guri sareeya, gurigaasoo tajri ay soconayso min taxtiha ama jannada dhexdeeda hoosteeda alanhaaru, webiyaal soconaya, khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiiha jannadaas. Nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwii camal falay ajarkood. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati, camalyaal wanaagsan falay, lanubawi'annahum, waa dejin doonaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, guri, guri oo sarreeya oo dahaba nuur ah, tajrii waxaa soconaya min taxtihaa jannada hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waarahaya fiihaa jannooyinkaas. Nicma waxaa nacmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwii camal falay ajirkooda. Kuwee waaye? Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, dhibta ku sabray, kaajada ku sabray, cudurka ku sabray, haddii cadowga ku sabray, cibaadadana ku sabray. Aladiina kuwii weeye sabaruu sabray, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saartay. Wa ka'ayin wa kam badana, wa ka'ayin wa kam badana weeye min daabbatin daabad. Daabad waxaa la yidhahdaa wixii ardada korkeeda ku dareera, daabaddaasoo laa taxmilu aan qaadan karin risqaha, risqigeeda aan qaadan karin. Allaahu Ilaahay baa yarsuquhaa irsaaqah. Waxyaalaha yaryarkaa oo maaragta matalanba bahalaha iyo wax wax kaydsada, maxaa la yidhi, dabagaale iyo quraanyo waxbay kaydsadaan, wax kaloo wax kaydsanhayaa ma jiraan, kulle irsaaqad bay cunahayaan. Aladiina kuwii sabaruu sabray wa calaa rabbihim Rabbigood yatawakaluuna tala saartay weeye kuwa la sheegaya. Wa ka-ayi wa kan badanaa min daabbatin wax dareera ardada korkeeda mara badanaa, laa taxmilu aan qaadan karin risqahaa, risqooda aan qaadan karin. Allaahu baa yarsuquhaa irsaaqa, Ilaahay baa irsaaqa wey. Wa iyaakum idinkana idin irsaaqa banu aadamka ah. Wa huwa Ilaahay assamiicu kii maqlay weeye maa yuqaalu, alcaliimu kii og weeye maa yufcalu wixii la falo. Wa ka-ayin wa kan badanaa min daabbatin mid wax dareera laa taxmilu aan qaadan karin risqahaa, risaaqadooda aan qaadan karin. Yarsuqahaa yarsuqahaa Allaahu yarsuqahaa, Ilaahay baa irsaaqa, wa iyaakum idinkana idin irsaaqa. Wa huwa Ilaahay assamiicu kii maqla weeye, alcaliimu kii og way.
Walain sa'altahum, haddaad su-aashid, man khalaqa asamaawaati, samooyinka yaa abuuray, waalarda, ardooyinka yaa abuuray, wasakhara shamsa, qoraxda yaa sakhiray, walqamara, dayaxa yaa sakhiray, layaquulunna, waxay odhanayaan, allaahu, alla weeyay odhanaya. Fa annaa yuufakuuna, see loo iilayaa xaqa, see looga iilayaa? Marka waaba ay garanahayaane, xaqa see looga iilaya? Walain sa'altahum, haddaa su-aashid, man khalaqa asamaawaati, samooyinka yaa abuuray, waalarda, ardooyinka yaa abuuray, wasakhara shams, qoraxda yaa idin sakhiray, walqamara, dayaxa yaa idin sakhiray, layaquulunna, waxay odhanayaan, allaahu al. Fa annaa yuufakuuna, see loo iilahayaa? Allaahu Ilaahay yabsud irisqa, risqa kii fidiya weeye, liman yashaau, kuu doono, kii uu doono waa u waasiciyaa risaaqadda, oo min cibaadihi, addoommadiisa. Wayaqdiru, waa ku xidhiiriyaa haddana kuu doono, lahu, isaga kii loo fidiyey baa lagu xidhiiriyahayaa. Allaahu Ilaahay yabsudu risqa, risqa waa u fidiyaa, liman yashaau, kuu doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru, waana ku xidhiiriyaa, lahu, isaga. In Allaha Ilaahay bikulli shayin caliiman, wax kasta kii og weeye. Walain sa'altahum, haddaa su-aashid, man nazala, yaa soo dejiyey, min asamaa'i, samada, maa'an, biyo, fa axyaa, ku nooleeyey, bihi, bilmaa'i, biyaha, al ardada, ardada yaa ku nooleeyey, min bacdi mowtihaa, markay abaarsatay bacdigeed, layaquulunna, waxay odhanayaan, Allah, Ilaah bay baayid. Qul, waxaad tidhahdaa, alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, xujada idin ogeysiiyey. Bal aktaruhum, badankoodu, laa yacqiluuna, ma oga. Marka ninka sidaas u Allah odhanaya waa ogyahay, waxbuu ogyahay wey. Walain sa'altahum, haddaa su-aashid, man nazala, yaa soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo, fa axyaa, ku nooleeyey, bihi, bilmaa'i, alarda, ardada, min bacdi mowtihaa, markay abaarowday bacdigeed, layaquulunna allaahu, layaquulunna, waxay odhanayaan, allaahu, Ilaah wey. Qul dheh, alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladaas allahaasoo xujada idin ogeysiiyey. Bal aktaruhum, badankoodu, laa yacqiluuna, wax ka simahayaan. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, wamaa, ma ayan ahaanin, haadihi alxayaatu, noloshaan oo addunyaa, adduunyadaahi, wax kale ma aha, ilaa lahwun, dheeldheel waayeel maaha, iyo walacibun, dheeldheel caruureed maaha, wax kale ma aha. Oo adduunyadii baa iska dheeldheela wey. Caruurtu haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxyaalo yar yaroo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhagax bay qorhayaan, geel bay ka dhigahayaano, waxbay waxaynhayaano, guri bay ka dhigahayaano, wax bilaashay qaadanhayaano. Waa kano kuwa yar magaalada waxaa loodhanaya alaabay, alaabay wax la yidhahda loo keenahayaayo, waxaasay iska wadwadanhayaano. Waa dheeldheel caruureed, waa kow. Dheeldheel waayeel waa sarahan la dhisanhayaa ka mid ah, sarahan la dhisanahayo yaa ka mid ah. Ma joogahayo ninka dhisay sarta, joogi maayo. Kii ka dhexlayna isaguna ma joogahayo, kulli waa la tegi. Haddii waxaadan daa'imanan oo aadan joogayn, waa dheeldheel oo kale waay, saasoo kale waay. Waxyaalaha la sameeya waayeelku samaynhayo sidaasoo kale wey. Dheeldheel waaye iyo dheeldheel caruureed baa la yidhahdaa. Wamaa haadihi alxayaatu, noloshaanu ma aha, addunyaa, adduunyadaah, ilaa lahwun, dheeldheel maahe, waayeel, waa laacibun, dheeldheel caruureed maahe. Wa ina daara alaakhirata, daarta aakhira, lahiya alxayawaanu, noloshu iyada wey. Meesha lagu noolaanhayo oo baaqi lagu noqonhayo midda aakhiro jannadaa wey. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen iskuma dhibeen wey, dheeldheeshaas iskuma dhibeen wey, may oge. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, noloshaan addunya ma aha, ilaa lahwun, dheeldheel waayeel maahe, walaacibun, dheeldheel caruureed maahe. Waina daara alaakhirata, daarta aakhira, lahiya alxayawaanu, noloshu iyada weeye. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwii og. Faidaa rakibuu fi lfulki, faidaa waqtigii rakibuu ay fuulaan, fi lfulki, doonyaha iyo maraakiibta, oo dabayshu ku kacdo oo inay doonta laga baqahayo, dacawullaaha, Ilaahay bay tuugahayaan, mukhlisiina, iyagoo u khaas yeelahaya, lahu, isaga, addiina, diinta iyagoo u khaas yeelahaya. Markii hore u khaas yeeli mayeen, sanamyaa waxaasay caabudahaya.
Laakiin markii xaalku xumaado, Ilaah bay tuugahayaan oo u khaas yeelahayaan. Falamaa najaahum, markay nabadgalaan, ila albiri, beriga ay tagaan, idaa markaa hum iyagu yushrikuuna, waa u shariig yeelahayaan. Ilaahay ay tuugahayeen markay badda ku jireen cabsanahayeen, waa u shariig yeelahayaan. Fa idaa markii rakibuu ay fuulaan fi lfulki doonyaha, dacawu llaha, Ilaah bay tuugahayaan, mukhlisiina iyagoo khaalis yeelahayaan, lahu isaga, addiina, diinta. Falamaa najaahum, markay nabadgalaan, ila albari, beriga, idaa markaasum iyagu yushrikuuna, waa u shariig yeelahayaan. Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay bay ku kufriyahayaan. Waliyatamatacuu, ha iska raaxaysteen adduunyada. Fa sawfa, mar dambe, yaclamuuna, ogaan doonaan, caaqibata amrihim, amarkooda cidhibtooda markaasay ogaan doonaan. Liyakfuruu, ha iska kufriyeen, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay. Liyakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay. Waliyatamatacuu, ha iska raaxaysteen. Fa sawfa, mar dambe, yaclamuuna, ogaan doonaan. Awalam yarow, mooyan ogeyn, annaa anagu jacalnaa, inaanu yeelnay, xaraman aaminan, xaram aamina inaanu dejinnay, wayutakhadafu nnaasu, dadka la dafdafahayo, min xowlihim, gaararkooda ah. Xaramka maaha, dhulka kale waa la dafdafahaya, col iyo balaaya laynayso, laakiin xaramka loo dhowaan maayo. Afa bilbaadil, ma baadilka yu'minuuna rumaynahayaan, wa binicmatillaahi, Ilaahay nicmadiisa, hum ku yakfuruuna, ku kufriyahayaan. Awalam yarow, mooyan ogeyn, annaa anagu jacalnaa inaanu yeelnay, dejinnay, xaraman aaminan, xaram aamina, reer Makaa la sheegaya. Wayatakhadafu nnaasu, dadkana la taftafahayo, min xowlihim, gaararkooda ah. Afa bilbaadili, ma baadilka yu'minuuna rumaynahayaan, wa binicmati illaahi, ma Ilaahay nicmadiisay yakfuruuna ku kufriyahayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa, miman axad iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay xaggiisa, kadiban, been abuurtay, aw amase kadaba beeniyey, bilxaqi, xaqii beeniyey, lamaa jaa'ahu, markuu u yimi xaqii, nabigii baa u yimi, qur-aankii baa u yimi, waa beeniyey. Alaysa, ma wayan ahayn, fii jahannama, jahannamo, mathwan, makaanu nagaadi mooyan u ahayn, lilkaafiriina, kufaarta? Ah, waa u tahay wey, makaankoodu halkaa wey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad iftaraa abuurtay, cala Allahi, Ilaahay xaggiisa, kadiban, been, ow kadaba beeniyey, bilxaqi, xaq, lamaa jaa'ahu, markuu u yimi. Alaysa, mooyan ahayn, fii jahannam mathwan, makaanu nagaadi, lilkaafiriina, kufaarta? Waladiina kuwii jaahaduu jahaaday, fiina, dhexdayada, lanahdiyannahum, waa ku hanuuninaynaa, subulanaa, jidkayagaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha, Ilaahay, lamaca almuxsiniina, kuwa wanaagsan buu la jira, kuwa wanaagsan oo diintiisa ku wanaagsan baa Ilaahay la jira. Waladiina kuwii jaahaduu jahaaday, fiinaa, dhexday xaggayaga u jahaaday, lanahdiyannahum, waa ku hanuuninaynaa, subulanaa, jidkayaga toosan. Wa in Allaha, Ilaahay, lamaca almuxsiniina, kuwa suuban buu la jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.